Wacan daawadayaal, waa 2da bisha sideedaad 2026. Qodobada aad daawan doontaanna waxa ugu waaweyn: Donald Trump oo goordhoweyd ku dhawaaqay in gebi ahaanba uu joojiyey weerarkii uu ku qaadi lahaa gudaha dalka Iiraan, xilli la sheegay in uu u diray dowladda Iiraan dalab ay ku wada heshiinayaan iyaga iyo Maraykanka. Haddaba warqadda Trump uu u diray Iiraan maxaa ku qoran? Dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed binu Salmaan oo Donald Trump goor sii horreysa wacay oo ugu dambeyn ku qasbay Trump inaanu weerarin dowladda Iiraan, xilli uu Maxamed binu Salmaan Trump uu hordhigay ilaa iyo dhowr sababood oo weerarkan uusan ugu qaadi karin dowladda Iiraan. Iiraan oo shuruud adag ku xirtay in ay furayso marinbiyoodka Hormuz, xilli ay sheegtay ilaa la joojiyo duqaymaha iyo colaadaha ka socda Israa'iilna ay ka dambeyso ee Lebnaan in aysan si buuxda u furi doonin marinbiyoodkaasi, in Netanyahu oo xaaladii ugu xumeyd hadda ku jira. Qodobadaas ayaan ku falanqayn doonaa meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Haddii muuqaalkan uu ku soo gaaro, like inoo saar si muuqaalkeenna meel dheer uu u gaaro. Channelka haddii aad ku cusub tahayna subscribe saaro oo ka mid noqo saaxiibadeenna hela wararkii u dambeeyey. Haddii aanu ku bilowno, ogeysiis muhiim ah: ma doonaysaa in aad ku barato qaab online ah qorista farta afka Soomaaliga iyo barashada luuqadda Englishka? Haddii ay jawaabtaadu tahay haa, fadlan la xiriir nambarka shaashadda kaaga muuqda si lagaaga caawiyo dhammaan baahidaada. Goordhoweyd madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa barihiisa bulshada waxa uu ku baahiyey fariin uu ku sheegayo in gebi ahaanba uu joojiyey duulaan culus oo saacadihii hadda ina dhaafay uu ku qaadi lahaa gudaha dalka Iiraan. Madaxweyne Donald Trump ayaa sheegay in uu gebi ahaanba ka laabtay duqaymihii uu dowladda Iiraan ku qaadi lahaa, iyadoo uu sheegay kalaabashadani in xitaa uu markaasi la raacsan yahay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu. Waxaana uu sheegay Donald Trump in uu dagaalka uu joojiye uu ku bedelanayo in ay Iiraan si buuxda u furto marinbiyoodka Hormuz, iyo sidoo kale in ay gebi ahaanba meesha laga saaro khatartii hubka nukliyerka ee dowladda Iiraan. Waxaa kale uu sheegay in uu u rajeynayo muwaadiniinta Iiraaniyiinta iyo guud ahaan dalka Iiraan barwaaqo iyo in ay noqdaan mid ka mid a dalalka ugu qanisan caalamka. Waxaana uu Donald Trump sheegay in arrintan isha lagu hayo, maxaa yeelay waxaa la filayey in duqaymo culculus uu ku qaado gudaha dalka Iiraan, balse waxa uu sheegay madaxweyne Donald Trump in uu arrinkaasi ka laabtay. Sida la sheegayo, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa aad u raadinayey waddo uu uga baxo colaadda dowladda Iiraan, iyada oo warbaahinta CNN kana ay baahiyeen goor sii horreysay warbixin dhinacyo badan taabanaysa, taasoo muujisay sida Trump uu ula halgamayo guul uu ka gaaro dowladda Iiraan. Waxaa la sheegay madaxweynaha dalka Maraykanka in fariimo kala duwan ay kaga yimaadeen dowladaha gobolka Bariga Dhexe iyo saaxiibada Maraykanka halkaasi uu ku leeyahay, iyada oo gebi ahaanba ay ka soo horjeesteen duqeymo lagu qaado xarumaha shidaalka ee dowladda Iiraan iyo xarumaha korontada ee dowladdaasi. Waxaana ugu dambeyn ay tii qasabtay in madaxweynaha dalka Maraykanka uu derbiga meesha ugu dambeysa uu soo taabto, isaga oo go'aan ku qaatay in gebi ahaanba duulaankii Iiraan la joojiyo. Xitaa waxaa qayb ka ah, sida ay warbaahinada gudaha Maraykanka baahinayaan, in Trump uu ku dhawaaqo arrinkan qaar ka mida madaxdii hore iyo kuwa hadda iyo khubarada amniga ee dowladda Maraykanka, kuwaasoo u sheegeen in arrinku sida uu filayo uusan noqon doonin, maadaama haddii la weeraro xarumaha shidaalka iyo korontada dowladda Iiraan, sidoo kalena Iiraan ay weerari doonto ceelasha shidaal ee dhaqaalaha badan uu ku qabo ee dowladaha Carabta ee Maraykanka markaasi uu faa'iido badan ka helo, korontadana inta badan dowladaha Carabtu markaasi la wada burburin doono. Marka Trump waxa uu ka doorbiday in uu hadda ku dhawaaqay gebi ahaanba in markaa uu joojinayo duulaankiisii.
Iyada oo weliba uu sheegay marinbiyoodka Hormus in markaasi la furi doono, welibana markaa la rajeynayo khatartii hubka nuclearka ee dowladda Iiraan in gebi ahaanba markaasi meesha laga saarayo. Trump marka labadaas qodob dartooda ayuu hadda markaa u joojiyey, inkastoo ay arrintu imaaday markii Iiraan ay si dhab ah ugu diyaar garowday, welibana bartilmaameedyadeeda ay ku darsatay goobo cayiman oo gudaha Israa'iil ku yaala iyo wadamada Carabta ee Maraykanka markaasi uu ku tiirsan yahay dhaqaale ahaan gobolka Bariga Dhexe. Marka Iiraan waxaa la sheegay xarunta nukliyeer ee Israa'iil in ay ku dirtay goobaha ay bartilmaameysan doonto iyo xarumo kale oo korontada ah oo gudaha Israa'iil ku yaala. Waxaana khubarada amniga ah ee Maraykanka markii ay khulaaseeyeen weerarada ay Iiraan qaadi doonto ay ogaadeen ilaa iyo shan gantaal keliya in ay Iiraan u qoondeysay oo hypersonic ah inay ku dhufato gudaha Israa'iil, welibana ay sababi doonaan mugdi guud oo Israa'iil markaa ka dhaca iyo xitaa goobaha biyaha oo Iiraan markaa ay ka burburin doonto. Marka khasaarada dhalan doonta ayaa laga fakeray, iyadoo saacaddii u dambeysay diyaaradaha dagaalka Maraykanku ay heegan buuxa ku jireen iyo kuwa Israel diyaarna ay u ahaayeen, sidii aan xogihii hore ku sheegnay, in ay duulaan culus ku qaadaan gudaha dalka Iiraan. Marka Iiraan hanjabaadeedii si dhab ayaa loo qaatay. Daqiiqadii u dambeysay ayuuna Trump Qatar waxa uu u diray warqad codsi ah oo Iiraan kaga dalbanayo in heshiis la wada gaaro. Warqadii ayaana hadda madaxda Iiraan markaasi ay fiirinayaan, ilaa haddana wax jawaaba kama aysan soo saarin. Waxaana Iiraan ay sheegtay dalabka Maraykanka uu soo gudbiyey ee Qatar uu soo dhex mariyey in ay hadda ku wado dib u eegis. Laakiin si dhammaystiran Trump wuxuu ugu dhawaaqay in dagaalkii uu ku qaadi lahaa xarumaha shidaalka, xarumaha korontada ee dowladda Iiraan in gebi ahaanba uu joojiyey, heshiisna markaa uu dhici doono. Marka waan arki doonaa wixii kasoo kordha. Qodobka xiga ee barnaamijka aan soo qaadan doono waxay noqonaysaa dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed binu Salmaan ayaana seexanin daqiiqadihii hadda u dambeysay, waxaana uu si toosa qadka telefoonka ugu jiray madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, sida ay baahiyeen warbaahinta gudaha Sacuudiga iyo sidoo kale warbaahinta gudaha dalka Maraykanka. Dhaxal sugaha Sacuudiga ayaa Trump waxa wardhigay dhowr sababood, waxaana sababahaasi ka mid ah haddii la duqeeyo xarumaha shidaalka ee dowladda Iiraan, xarumo shidaal oo ceelasha ah oo Carabi ay leedahay oo badbaadi doona haba yaraatee ma jirto, xitaa ku dar kuwa markaasi Sacuudiga. Maxaa yeelay Iiraan waxa ay weliba adeegsan doontaa, ayuu yidhi, kooxaheeda gobolka sida Xisbullah iyo sidoo kale kooxaha Xuutiga iyo weliba kooxda markaasi Shiicada ah ee ka dagaalantaa gudaha dalka Ciraaq. Marka wuxuu sheegay meel badbaadi doonto gobolka haba yaraatee ma jirto. Gobolka oo shidaaladiisa la weeraro, korontadiisana la weerarana, waxaa ka dhalan doonta dhaqaale burbur aad u baahsan. Marka waxa uu Maxamed binu Salmaan uu u sheegay Donald Trump in arrinkan uu markaasi ka joogo oo aysan ahayn tala wanaagsan, welibana uu Trump markaasi u sheegay in uu ka doorbido dhanka diblomaasiyadda. Waxaana daqiiqadii ugu dambeysay Maxamed bin Salmaan uu Trump markaa uu ku celiyey in dhammaan dowladaha xulafada la ah Maraykanka ee intaasoo sano isla soo ceeshayeen ay la kulmi doonaan dhibaato xoog leh. Marka Trump waxaa la hordhigay, ma danta Israa'iil ayaad fiirinaysaa oo ah Iiraan oo burburta, mise waxaad fiirinaysaa danta saaxiibadaadii intaa kula soo halgamayey iyo danaha dhaqaale ee gobolka Bariga Dhexe kaa yaala? Marka Maxamed bin Salmaan taleefanka ayuu markaasi uga baxay Trump, waxaana uu hordhigay in go'aanka asagu markaa uu qaato. Ugu dambeynna Trump waxa uu ku dhawaaqay, daawade, in gebi ahaanba la joojiyey colaaddii iyo duulaankii cuslaa oo Israa'iil iyagu ay ku qaadi lahaayeen gudaha dalka Iiraan, kadib markii dhammaan hogaamiyaasha Carabta ay hordhigeen sababo rasmi ah oo markaasi Trump uu ka fursan waayey. Ugu dambeynna markaa uu ku dhawaaqay in isaga iyo Netanyahu ay ku qanacsan yihiin in Iiraan heshiis buuxa ay la gaaraan, gebi ahaanna uu joojiyo duulaankii cuslaa oo uu ku qaadi lahaa gudaha dalka Iiraan. Marka Iiraan baryo kuma aysan helin heshiiskan uu Trump hadda daqiiqadii u dambeysay Iiraan uu hordhigay. Marka sidoo kale Iiraan hadda waxaa la hadlaya dowladda Qatar, Bakistan iyo dowlado badan oo markaa xitaa Sacuudiga uu ku jira, waxaana laga baryayaa qudheeda in ay markaa qaadato dalabka Maraykanka uu miiska soo saaray ee ah in si dhammaystiran loo furo marinbiyoodka Hormus iyo in markaasi meesha ay ka baxdo wax la dhaho khatarta hubka nuclearka. Marka Iiraan waxay heli doontaa fursado badan oo heshiiskan markaa uu horseedi doonaa.
Warbixinta u dambeysa ee barnaamijka aan ku soo qaadan doono waxay noqonaysaa xogo hordhaca oo ka soo baxaya qiimeynta ay Iiraan ku sameynayso dalabka uu Trump u soo gudbiyey ayaa muujinaya in Iiraan ay markaasi dhowr sababood miiska ay soo saarto, waxaana ka mid ah marinbiyoodka Hormus in ay furi doonto, hase ahaatee waxa ay ku furi doontaa marka la fuliyo qodob ka mid ah heshiiskii is-afgaradka ee Maraykanka iyo Iiraan ay ku saxiixdeen, Bakistan dhexdhexaadka ay ka ahayd. Haddaba qodobkaas muxuu yahay? Waa in ay gebi ahaanba ciidanka Israa'iil isaga baxaan koonfurta dalka Lubnaan. Waa in gebi ahaanba koonfurta dalka Lubnaan ay noqotaa meel ka caagan oo aysan Israa'iil mar dambe weerari karin. Haddii halkaasi ay ka dhacdo in Israa'iil duqeymo ay ka geysato, Iiraan waxay awood u leedahay marinbiyoodka Hormus in ay markaasi xilligay doonto xirto, xilligay doontona markaa ay furto. Marka qodobkii waa in la fuliyaa bay leedahay oo Israa'iil ciidankeedu ay ka baxaan koonfurta dalka Lubnaan, waana in markaasi ay halkaa ka joogsataa dagaalka, maadaama Iiraan iyo Maraykanku ay heshiiyeen. Qodobkaas waa in la fuliyaa. Qodob kale xiga sida uu yahay waxa uu dhigayaa in la sii daayo lacagihii xayiraadaha ahaa oo markaa Iiraan ka xayirnaa oo gaaraysa 24 bilyan oo lacagta doolarka Maraykanka ah, iyo qodobo kale oo dheeri ah oo Iiraan markaasi oo ay ka mid tahay magdhow ay dalbanayso, maadaama Maraykanka iyo xulafadooda duulaankii ay ku soo qaadeen gudaha dalka Iiraan dhibaato xoogla markaa ay u gaarsiiyeen. Marka dhowr qodob ayay hadda miiska soo saaran sida wararka hordhaca ay sheegayaan oo Iiraan marka ay dalbanaysaa. Marka nimaan shantaada kaa reebin sharci kaama reeba ayay Soomaalida ku mahmaadaa. Iiraan waxa ay caawa muujisay adkaysi kadib markii saacadii u dambeysay wasiirka arrimaha dibadda Cabaas Araaqji fariintii u dambeysay ee uu u diray dowladaha dariska ay ahayd: "Dagaalka diyaar ayaan u nahnay ee Maraykanka ha soo socdo." Turkiga ayuu la hadlay, Sacuudiga ayuu la hadlay, Bakistan ayuu la hadlay, waxaana uu u sheegay in Iiraan ay diyaar garowday, gobolka mugdi inuu isla noqon doono, hadhowna aan la ersan doonin, maxaa yeelay colaadda Israa'iil ay doonayso waxay tahay in guud ahaan dowladaha Islaamku markaa ay burburaan. Marka wixii soo kordha muuqaalada dambe ayaan ku faahfaahin doonaa. Kan like saar si meel dheer ugu gaar, saaxiib. Haddii aad dhamaadka soo gaarto oo aadan like inoo saarin channelka, subscribe dhaho haddii aad nagu cusub tahay. Subax wanaagsan, mahadsanidin.